Bismi illahi raxmaani raxiim, suma salaatu cala mursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anigoo ah Axmed Cumar Cabdilaahi Xaaji Xasan, waxaan halkan maanta ka naadinayaa inaan u taaganahay musharaxa ku-xigeenada xisbiga, gaar ahaankiisa koowaad, anigoo bisha 28-keedii dhammaan waxa laaliya wixii shirad xisbigu lahaa wada dhammaystiray, guddidii qabanqaabada hawsha wadiina ku wada xareeyey. Runtii xilkan maanta u taaganahay waxaa jira in badan oo igaga mudnayd si aqooneed iyo si da-eed iyo si qofeedba. Runtii talo ayay iyaga dadkaa iga waaweyni ee igaga wada habbooni ay runtii iyagu garasho ay garteen baan tartankaa kusoo galayaa. Waxa aan ka codsanayaa dhammaan dadweynaha shirweynaha kasoo qaybgelaya ee reer Wadani inay igu taageeri doonaan, insha Allah bismillaahi tacaala, shirweynaha qabsoomaya 15-ka bisha iyo 16-ka. Aadna way mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.